Axay geeridu daraa dhabalmay dadka qaar naftooda u deysa adduunka maalmo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto walaasheen Asmaa Cabdirashiid Xasan oo ku magac dheerada Afhayeenka. Walaal, Ilaahay ha kuu naxariisto. Wallaahi runtii caawa aad baan uga naxay geeridaada, qalbigay i taabatay. Ilaahay walaal ha kuu naxariisto. Ilaahay qabriga ha kaaga dhigo beerbeeraha jannada ka mid a dhammaanteen.
Rabbi ha u naxariistee gabadha sawirkeeda aad arki kartaan, saaxiibyaal, hadda way naga hooseysaa. Saacado ka horna way nooleed oo muuqaalkan ay xitaa barteeda TikToka ay soo gelisay. Waa saacado ka hor oo keliya gabadhan waa ay nooleed, laakiin tii Rabbi ayaa hadda ku imaatay oo weliba haatan si deg deg ah ay u geeriyootay, shil gaari ayna ku dhimatay saacado ka hor oo hadda waxyar aynu ka joogno ka horna muuqaalkan ay soo duubaysay gaariga ay markaasi ku dhex jirtay. Saacadda muuqaalkan ay soo duubtay saacad ka horna wiilkan ay muuqaal la soo duubaysay. Xadadanna oo saacaddu ay tahay 5 saac oo habeennimona way naga hooseysaa. Aynu dhammaanteena, saaxiibyaal, usoo wada duceyno in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto. Bal soo dhowaada, aynu dhammaanteena, saaxiibayaal, usoo wada duceyno gabadhan. Rabbi ha u naxariistee. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Asmo. Waxa ay markaasi caan ka ahayd barta TikToka oo barteeda TikToka waa kan aad arki kartaan muuqaaladeeda. Markaad TikToka gudaha u gasho, muuqaaladeeda oo aad iyo aad u tiro badan ayaa kaasoo horbaxaya. Saacado ka hor ay muuqaal soo dhigtay barteeda TikToka, balse goordhow ee shil gaari ay markaasi ku geeriyootay. Rabbi ha u naxariiste. Sida la sheegay, waxay safar ka soo ahayd magaalada Boosaaso, laakiin gaarigii oo shil galay awgiis waa ay geeriyootay gabadhan. Aan u wada duceyno walaasheena. Waayah, bal soo dhowaada, saaxiibayaal, dhacdadan mucjisada leh aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, naxdintana leh. Waa runtii dhacdo aad iyo aad ah looga naxo, si aad iyo aad ah looga wada naxo, because dareenkeeda ay leedahay. Qof hadday in dhoweed muuqaal duubayay, bartiisa TikToka soo geliyey oo haddana aanan nooleen, runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayn gabadhan dhammaantiina aad markaasi usoo wada duceysaan, aadna markaasi usii sheegareysaan. Waayahay, aynu ku bilownee. Asmo ayaa lagu magacaaba gabadhan. Saacado kahor waa ay nooleed, shil gaari ayna ku dhimatay. Gaari ay markaasi kasoo qaadatay Boosaaso ayayna markaasi haatan ay ku dhimatay. Ilaa hadda waa la aamini laayahay geerideeda. Dadka inta badan qaybta hoose ee faalada ee commentada markaad gashid, muuqaalka ay hadda ay soo duubaysay waad yaabaysaa. Ilaah kuu naxariisto. Dadka qaar iskala war, maxaa ku dhacay saacado ka hor ay muuqaal soo gelisay? What's wrong? Maxaa qaldan? Waana ka dhab, yacni waxay leeyihiin maxaa ku dhacay gabadha? Marka gabadhan gabar TikToka caanka ah ay ahayd. TikTokeeda hadda waa geli kartaan. Gabadhan sida wiilkan uu leeyahay, saacad ka hor ay soo wacday ayuu markaasi dhahay. Bal ila arka muuqaalkiisa.
Axay geeridu daraa dhabalmay dadka qaar naftooda u deysa adduunka maalmo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto walaasheen Asmaa Cabdirashiid Xasan oo ku magac dheerada Afhayeenka. Walaal, Ilaahay ha kuu naxariisto. Wallaahi runtii caawa aad baan uga naxay geeridaada, qalbigay i taabatay. Ilaahay walaal ha kuu naxariisto. Ilaahay qabriga ha kaaga dhigo beerbeeraha jannada ka mid a. Dhammaanteen aan usoo wada ducaynay inuu Ilaahay gabadha qabrigeeda uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid a, kitaabkeedana uu Ilaahay midigta ka siiyo. Asma duhurkii markay soo wacday ee kantaroolka sii maraysa, waxay u tirahda, "Walaal, ii soo ducee." Waayo walaal baan ku idhaha, nabadgal. Si baqdin baqdin qofay ku jirta camal oo kale. Ilaahay ha ku naxariisto walaal. Aad baan wallaahi runtii geeridaada uga naxay. Isma lahayn Asmaad u tacsiin doontaa, laakiin qadarta Rabbi baa dhacday.
Waayahay, gabadhan barteeda TikToka runtii dad badan ayaa ku xirnaa. Sida haatan aad arki kartaan, 18,000 oo followers ay wadatay. Runtii dhacdadan waxayna tusaysaa in meesha dhammaanteena loo soo wada jiro. Cid garan kartaaye malaha runtii, cid hadda qiyaasi karta ama og meesha loo soo jiro oo markaasi malaga uu soo jiro, runtii cid ogaan karta ama cid og wallaahi ha beeraatay inaysan jirin. Marka Rabbi ha u naxariisto gabadhan walaasheena ah.
Saacado ka hor ay runtii wiilashan walaalaheeda ah muuqaal la soo duubeysay, idan xitaa muuqaal ay soo duubtay barteeda TikTok ay soo gelisay, 66,000 ayaana daawatay muuqaalka ay soo gudbisay. Waxyaalaha la yaabka leh waxa ay tahay, maalnimadii shalayd waxay soo boostagaraysay iyada oo wiil ay iyadu dhashay la hadlaysa, fariin quus aan ay markaasi kusoo hoos qortay ee hadallo qalbiga i taabtay, "Sorry hooyo macaan in aan aabbaha kaa gooyey," ay dhahday. Bal qaabka wiil ay iyadu dhashay ay iskula hadlayeen ilaa arka saaxiibyaal. Runtii hadal qiiro ah ay markaasi isdhaafsanayeen. Maantana way dhimatay, rabbaha naxariista, ilaa arka.
Hooyo, maxaa tiri hooyo? Warka iga dabageey. Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay? Maxaa tiri? Khadka codkaaga iga yaryar. Maxaa tiri? Aabbaa ku soo wacay. Haye.
Kadibna wuxuu igu yiri dad wuu wareystay indhahayga. Kadibna wuxuu igu yidhi $100 baa kuusoo raadinayaa aan dhakhtar lagugu geeyo maadaama waxaan wareystay walaalo iyo ka waran
Muxuu kugu yiri dhakhtarka indhaha aad 100 baa kuusoo dirayaaye?
Yaa.
Dhakhtarka indhaha aad buu ku yiri?
Haa.
Haye.
Haye.
Warka dee igu dhurdee. Haye, kadibna xanta Amira noo dhamaystira. Wuu faraxsan yahay, adduunka wuxuu u jecel yahay aabihii inuu soo waco. Muddo dheer muu soo wicin. Caawa maanta farxadiis. Haddana wuxuu dhahaa ma jecli buu dhahaa, wuu iskijiyay. Haddana se u jecel yahay isaguu ku celinayaa. Ana wiilkeygayo miskiin. Hero hooyo, qof baa iga soo dhex galay ee xanta iga dabagey. Wuxuu ku yiri $100 baa kuusoo dirayaa, dhakhtarka indhaha aa ku aadid. Haye.
Haa, kadibna wuxuu aniguna haye. Markaasuu yidhi hooyo dhakhtarka maxay kuu keenay? Baa ku yidhi hooyo lacag iska raadinaysay dhakhtar igeenaysaa.
Dee maya, maya, dee dhegeyso. Maxaa oran weyday iskuulka fasaxay hooyo sugaysa inta la fasaxayo?
Wuxuu igu yidhi goormaa hooyo ku geenaysaa? Ku yidhi iskuulka xalka waxaa imtixaan kama dhow bay keenaysaaba. Markaasuu yidhi igu salaam, haddeetan waxa ku sotay iyo $15, $15-kaa suuqa meelahaas kaga qaad.
Haye, maanta waa kuu fadhidaa.
Say fadhidaa.
$100-ka dhakhtarkan wuxuu ku yidhi dhaqsaan kugu soo dirayaa.
Hadalkiisa
Day dhegeyso, dhegeyso, day dhegeyso. Sotood xanaaqsaneed, aabe ma cafiday?
May.
Weli muu xanaaqsan tahay?
Maana maaha, holiisi waa ku fahmay dee. Markuu arkeen xoogaa soo weynaaday buu yiri weji ka samayso.
Allah ilaahayo, Maxamed qacweyna waa lagu fahmay wax walba. Haye, ninkii waa weynaaday walii bilay tole. Amiir waa kaa yaabanay hooyo.
Wuxuu yiri badan haddii uu shaqay meelaha helo aad xoogaa kusoo diray maanta bal weji kasoo samayso.
Haye.
De waa kaas waxyaalaha dhici jirta aabe markuu nimanka weynaadida ku baryaya waa tabtii le, waa tabtii.
Adigu hadda aabbaha hadduu wax ku siiyo, hadduuna wax ku siin, maanu xaq kugu lahayn inaad wax siisid hadduu weynaado?
Maaha, waaba siin lahay.
Waaba iska siin lahayd, laakiin isagaa baqay miyaa? Sidii wiilku ku roonaaday waa weynaatay.
Markuu gaboobo u baqayaa, waxa uu u baqayaa.
Haye.
Wuxuu yiri kuwa kale caruurta kaa dhashana ragga baran waxna baran, isagaa wax bartay, xoogaa tuugso.
Xaq buu kugu leeyahay aabba hadduu wax ku siiyo iyo haddii kaleba inaad adigu wax siisid, hadduu ku korsanayo, hadduu ku korsadayba, intaba xaq buu kugu leeyahay Amiirow aabbaha. Ma garatay hooyo? Wuuna anigu wataa kuu sheega kugu yiri aabbaha kuma necba, cuqdada iska saar. Adiga ayaa iska waxaan waxa isku qafilay, uu kula soo hadlayaa, uu ku jecel yahay. Dadkuna haddii hooyada iyo aabuhu ay kala dhammaadaan, ilmihii yaraa Soomaalidu waa dayacaan, nin dhifa mooyaane.
Marka isagu xitaa mataqaanaa de wuxuu islahaa ma dayacna oo Amiir hooyadii baa u shaqaysa oo qof shaqaysato, maxaa la dhahaa, dee bariiskiisa Amiir iyo waxbarashadiisa iyo de kaa keliyaba haysata, maxay ku ba'aysa bis oranayaa anigu ka haleynaya kuma dayaceen haddii uu ogyahay inaan wax la-aan nahay. Ma garatay, hooyo?
Haa.
Marka waxaan ku iri, de maasha Allah, tabaarakallah, caawa maanta jimci weeye, waa faraxsan tahay, Ilaaha kuu daayaa aabbaha, u duceey. Muu duceysay yaa?
Iima kugu dhihi, iima hadlaysaa.
Iyo waan la hadlayaa. Horta aabaha muu duceysay?
Ma duceeyey.
Haa, bis hadda soo calooshana kama jarin, waxba uma haysid, soo maaha?
Xoogaa iyaba ka hadhay.
Xogaaga yarna wuu dhammaanaya. Isna waa la hadlayaa, waxaa oranaya Amiir waa weynaaday hadeer, mar walba la hadal si uu caloosha xogaaga yara ku hadhay kasii daayo, waa ku oranaya.
Wax ku hadlaysa heedhee.
Saasaa hee madha miyaa ka qariyaa?
Haa.
Waxba uma sheego.
La hadlin.
Haye, ma oranayo Amiir waxbuu caloosha kugu hayaa madha, uma sheego in yarna xitaa.
Waa
Haye, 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 waa ballan, u sheegi maayo.
Haye hooyo, iima la hadlaysaa.
Haye, wuu idinku soo celinayaa qalbi. Amiir clipka aan ka duubay haddii ogaado, wallaahi bilaa ku kala dhimanaynaa farxadiisa. Alla Ilaahayo rabbi, oo nimanka Soomaaliyeed waan ka yaabanahay. Ah, beerkay xanuunay. Raggii dumarku midda kale isku bahalkii maaha. Anigu xitaa aabahay ima korsan, hooyada baa korsatay. Haddana aabahay waa iska jeclaa, hadduu wax isiin, hadduu ila soo hadlin, adeeradii haddaan arko, intaba waxaan ku iska jeclaa wax kasta. Weligii ma oran imaydi korsan, waxba imaydi siin jirin, ma oran weligii, waan ku jeclaa. Laakiin wiilashu wax ka calool xun. Wuxuu ku leeyahay calooshii waxbaan ka saaray, welina wax yar baa kusii dhiman. La Amiir baa walaahi bilaah la jaweeyey. War clipka meel dargaarsiiya.